Waxaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu la iman doonaa oo uu shaqayn doonaa camal wanaagsan. Camalkaa wanaagsan ayuu daa'imi doonaa, ayuu wadi doonaa ilaa ay jannadiiba uga hadhsan tahay in dhudhun leeg. Bimacnaa waxa uga hadhsan jannadii inuu dhintaba. Haddii uu dhinto oo camalkaa uu ku dhinto, jannaduu gelaya. Laakiin waxaa loo soo hormarinaya kitaabkiisii hore loo qoray ee ehlunaarka ahaa. Camalkii ehlunaarka ayuu shaqaynaya, sidaasuu markaa ku dhimanaya khaatimo xumada, naarta ayuu sidaa ku gelayaa, ciyaadan billaah. Walaalayaal, in la toosnaado Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inoogu baaqaya, bushaarooyin waaweynna waa siinaya dadka toosnaada. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yidhi, duulka toosnaada intay rabbigoogii qireen, iimaan la yimaadeen, yidhaahdeen rabbuna allah, rabbigay waa Allah bay yidhaahdeen. Iimaankoogii lamay cabsanoo may qarsan ee iimaankoogii bay oogta ka caddeeyeen. Waxay qireen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigood yahay. Waxay aamineen Allah subxaana wa tacaala. Markay Ilaahay aamineenay, Ilaahay qireen, ayaa way ku toosnaadeen. Waxaa Ilahay yidhi subxaanah, tatanazalu calayhim almalaa'ika. Dadka marka ay dhimanayaan ee adduunka ay ka tegayaan, waxaa ku soo duldegaysa oo u imanaysa malaa'ig. Waxay ku odhanaysaa anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha cabsanina hana baqanina. Culimmadu waxay kala saareen alkhawf waalxusnu maxay ku kala duwan yihiin, baqashada iyo murugada iyo warwarku maxay ku kala duwan yihiin. Waxaa lagu odhanayaa wixii aad ka timaadeen, carruurtiinnii, cuudkiinnii, ha u cabsanina baa la odhanaya. Waxa idinka horreeya ha ka baqanina. Ilahay wuxuu odhanayaa, malaa'ig buu u soo diraya. Malaa'igtaas waxay odhanayaan naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira, annaka ayaa hiil iyo hoolba idinla garab taagan adduun iyo aakhira labadaba. Waa bushaarooyinka waaweyn ee laga helayo qofku inuu toosnaado. Ilaahay subxaanah waxa uu ina jeclaysiinaya waxa loo yaqaano toosnaanta iyo inaynu istiqaamada laasimno. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakkaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy, jidkiiyo waddadii aan idin jeexay waa kaa, ku toosnaada oo kaa mara oo habaalmarina baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Walaalayaal, mar haddaynu aragnay toosnaantu inay muhiim tahay, waxaa laga maarmaanaya inaynu ogaano toosnaantaa maxaa inagu saacidaya oo inoo fududaynaya inaynu ku toosnaano daacaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kow ka noqonaya islaaxu lquluub, quluubteenna inaynu hagaajinno oo aynu ka saarno dhammaan qalbiga waxa dhibaya oo dhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waar hoy, jidhka waxaa ahaatay waslad, waslad baa jidhka ku jirta. Wasladaasi hadday hagaagto jidhkoo dhan baa hagaagaya, hadday wasladaasi xumaato jidhkoo dhan baa xumaanaya. Markaasaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, wasladaasina waa qalbiga baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofka qalbigiisu hagaago oo qalbigiisu uu nadiif noqdo oo xiqdi iyo xumaan iyo xasad uu ka nabad galo, intiisii kale jidhkuna waa hagaagaysaa. Hadday wasladu xumaato, wasladaa qalbiga hadday xumaato, intii kale jidhkana waa xumaanaysaa. Ibnu Rajab raximahullah waxa uu leeyahay aslu listiqaama alistiqaamatu alqalbi cala altawxiid. Istiqaamada asalkeegu waxa weeye inuu qalbigu ku toosnaado tawxiidkii Rabbi tabaaraka wa tacaala, inuu iska ilaaliyo shirki iyo xumaan, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala macrifadiisa barto, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala isaga ku xidhnaado, inuu isaga jeclaado, inuu isaga rajeeyo, inuu isaga baryo, inuu isaga tala saarto, inuu ka jeedsado dhammaan wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan. Marka walaalayaal, qalbigu toosnaado, xubnihii kalena waa toosayaan oo waa toosnaanayaan. Arrinka labaad ee inagu saacidaya inaynu toosnaanaa waxa weeye alimsaaku imsaaku lisaani can alkhawdi fi lbaatil, inaynu carabkeenna ka haysanno oo aynaan dhex gelin wax kastoo xumaan iyo xumaan oo baadil ah. Sufyaan bin Cabdillaahi Athaqafi ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, rasuulka Ilaah, waxaad ii sheegtaa arrin aan qabsado oon ku dhego. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qul rabbi allahu uma istaqim. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamaan qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa rabbigay waa Allah, Ilaahay rumee, kuna toosnow waxa aad rumaysay.
Toosnaantu, walaalayaal, waa taa weeye. Mar kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aal kale ayaa weydiiyey. Wuxuu ku yiri, Rasuulka, waxaad iigu baqitaan badantaheed iigu baqanaysaa waa maxay? Waxa uu qabtay Nebigu calayhi salaatu wasalaam carabkiisii. Markaasaa wuxuu ihi, kaas ayaan kuugu baqdin badanahay oon kaaga baqayaa. Waayo, carabka oo la ilaalin waayaa qofka waxa ay ku tuurtaa inuu halaagmo adduun iyo aakhira labadaba. Qofka muslimkaana Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay wuxuu yidhi, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadih. Qofka muslimka waxa weeye waa qofka muslimiinta kale ay ka badbaadaan carabkiisa iyo adinkiisa labadaba. Walaalahaaga muslimiintaa haddaanad wanaag iyo khayr iyo anfacaad aanad gaadhsiinayn, dhibtaada iyo sharkaaga iyo xumaantaada ka hayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxaa la weydiiyey oo lagu uhi, yaa rasuula Allahi, man najaah? Rasuulka Ilaahay, waa maxay badbaadadu? Maxaa lagu badbaadayaa? Ilaan maalin baa inaga dambaysa culayskeegu uu badan yahay. Haddaba maalintaa maxaa lagu badbaadayaa? Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex arrimood qofka laga helay ayaa badbaadaya. Saddexda arrimood waa maxay? Amsik calayka lisaanak, carabkaagood haysato ood ilaashato. Hadalka kaa soo baxaya ma hadal saxaba mise waa hadal qaldanoo qallooca? Ma mid dadka muslimiintaa dhibayoo kala keenay kala kaxaynayaba, mise waa mid dadka muslimiinta wax u taraya? Amsik calayka lisaanaka baa rasuulku yidhi, carabkaaga hayso. Walyasac baytuk, gurigaaguna ha ku qaado oo gurigaaga fadhi oo gurigaaga joog oo gurigaagu ha kugu filnaado oo dadka rabashiya dhib dhexdooda ha dhigin. Wabki calaa khatii'atik, xumaantaada iyo gafkaaga iyo qaladkaagana ka oy ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu saddexdaa arrimood sameeyo, adduun iyo aakhire labadaba waa badbaadayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam badbaadada kaasuu ku sheegay. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam mar kale, idaa asbaxa ibnu aadam, marka uu qofka bini'aadankii waa baraysto, fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan, dhammaan carabku waxay u dullaysan yihiin oo ay hoos joogaan xubnihii kale oo dhan, waa carabkay hoos joogaan, carabkiibay raacsan yihiin. Markaasaa waxay ku leeyihiin, ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay nagaga cabso. Haddaad hagaagto waanu hagaagaynaa, adigaanu kaa midnahay. Haddaad xumaato waanu xumaanaynaa, waanu leexsamaynaa, ee Rabbi tabaaraka wa tacaala nagaga cabso ayay leeyihiin. Idan walaalayaal, istiqaamada iyo toosnaanta waxa inoo fudinaya waxa weeye inaynu carabkeenna ilaalino. Carabka oo la ilaalin waayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam ciqaab fara badan baa uu ku sheegay. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo uu soo arkay habeenkii la dheelmiyey ee waxyaabaha faraha badan ee cajiibkaa uu soo arkay. Waxyaabuhuu soo arkay waxaa ka mid ahaa laba nin, nin fadhiya oo nin kale uu dul taagan yahay. Kalbad bira buu dul haystaa, canka ayuu ku jeexayaa ilaa qadaad kuu gaadhsiinayaa, haddana xagga kale u wareegayaa, sidii oo kale uu canka jeexayaa ilaa qadaad kuu gaadhsiinayaa. Markuu soo wareego dhinacii kale waa bogsadayba. Nebigu waa ka warwaro, waa ka argagaxay. Subxaana Allahi maa haadaan baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa xumaan ka nasahane, duulkan iyo dadkan sidan loo ciqaabayaa waa maxay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe loo sheegay waxaa idhi, waa qofkii aan carabkiisa ilaalin, waa qofkii beenta sheegayey ee beentiisu dunida daafaheyga ay gaadhaysay. Waxaa laga yaabaa berigaa inaad tidhaahdo seebay u gaadhaysaa dunida daafaheyga, laakiin bal imika eeg, moobeelka aad qacanta ku hayso ayuu qofku wax ku odhanayaa amba wax ku qorayaa, daqiiqad baa caalamkao dhan ay gaadhaysaa. Waxaa laga yaabaa intaasoo beena oo qofku uu yidhaahdo inay intaasoo dada si sahlan oo fudud ay u gaadhaa baa laga yaabaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaas ayuu nooga sii digayaa. Arrinka saddexaad ee dadka u sahlaya inay toosnaadaan oo diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala ay ku toosnaadaan waxa weeye musaaxibatu saalixiina wa majaalisatihim, dadka wan wanaagsan in lala saaxiibo oo dadkaa lala fadhiisto oo dadkaas asxaab lala noqdaa waxay qofka u sahlaysaa inuu toosnaado. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waa diinta saaxiibkii uun, bimacnaa qofku waxa uu ku dayanayaa cidda uu saaxiibka leeyahay. Ee ha eegabaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam cidda qofku uu la saaxiibayo. Haddaad dadka wanaagsan ee ahlu khayrka ee maxay ahaydey wanaagsan aad raacdo, adiguna waad wanaagsanaanaysaa. Haddaad dadka ahlu sharka xun ee fasahaadka wada aad raacdo, si kastood u fiican tahay waa ku saamaynaya.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tusaaleeyey saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun, tusaalahoogiibuu inoo sheegay. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa mathalu ljaliisi asaalix waljaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Dadka saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun tusaalahoogu wuxuu ka dhigan yahay kii wanaagsanaa waa sidii qof cadar sida oo kale. Haddaad qof cadar sida ag fadhiisato ood la saaxiibto, waa dhowr arrimood miduun: inuu cadarkii kuu mariyo, inuu kuu hadiyeeyo, iyo inta aad ag fadhido ur wanaagsan inay kaaga soo duusho. Ka kale nebigu uu ku tilmaamay waa nin buufimo shidaya baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Buufimadaas iyadana waa dhowr arrimood: intaad ag fadhido inuu maryahaba kaa gubo, inaad samboor iyo xasaasiyad ka qaaddo oo aad xanuun ka soo qaaddo, iyo inuu dharka kaa gubo, waa labadaa midun baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa saaxiibka wanaagsani faa'iidadaa weyn buu leeyahy. Walaalayaal, min afdali alwasaa'il alatii tuciin cala alistiqaama waxa weeyaan, walaalayaal, waa talab alcilmi sharci weeye. Shayga ugu anfaca badan inay dadku toosnaadaan oo ay ku toosnaadaan daacada Rabbiyo diinta Ilaahay waa dadku inay diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala aqoon u yeeshaan, ay bartaan. Ilahay wuxu uhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa Ilaahay si dhaba uga cabsada baa Ilahay yidhi subxaanah dadka aqoonta u leh ee Rabbi tabaaraka wa tacaala garanaya, ee Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yahay fahmaya, ee cadamatullaahi quluubtooda ay ku jirto ayaa si dhaba Rabbi tabaaraka wa tacaala uga cabsada baa Ilaahay. Mar kale Ilaahay waxa uu sheegay cilmigu qofka inuu dhaxal siinayo alkhashya, cabsi Ilaahay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ululalbaab. Ilaahay subxaanah waxa uu tilmaamay uu leeyahay: miyay siman yihiin dadka wax garanaya iyo dadka aan waxba garanahay? Qofkii aqoonta lahaa Ilaahay buu ka xishoonayaa, sidii loogu talagalay buu u caabudayaa. Amaa qofkii aan aqoonta u lahayn waxaa laga yaabaa wax fara badani inay ka qaldamaan oo ay ka qalloocsamaan. Ilaahay subxaana wuxuu inoo sheegayaa cilmigu dadka siduu u badbaadinayo. Ninkii la odhan jiray Qaaruun ee maalka badnaa, markuu quruxdiisii iyo xoolihiisii soo bandhigay, dad fara badan baa ku fitnoobay. Cidda ka badbaadday waxay noqotay dadkii ahlulcilmiga ahaa. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu Allahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Kuwii aqoonta diineed lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala garanayay, markay dadkii fitnoobeen ee maalkiisii iyo xoolihiisii ay ku fitnoobeen, waxa ay yidhaahdeen: waylakum hawaabu Allahi khayru liman aamana wacamila saalixa. Waxay garteen in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka agtiisa yaallaa wax kastaale ay ka badan yihiin oo ay ka ballaadhan yihiin. Waxaa lagu badbaadayaa inuu yahay camalka suuban ee wanaagsan. Cidda markaa badbaadaysaa inay tahay kuwa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku xidhnaada. Walaalayaal, istiqaamadu faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Faa'iidooyinka istiqaamada laga helaya waxaa ka mid ah athabaatu cala addiin, dadku inay diinta ku sugnaadaan oo diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala ay adkaysi u yeeshaan marka ay toosnaadaan, sida xadiiskii aynu soo sheegnay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigu uu weydiiyey ku yidhi: arrin aan qabsadoon ku dhegay ii sheeg. Nebigu wuxuu yidhi: Rabbigaana qir, toosnow oo ku toosnow diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Faa'iidooyinka laga helayo toosnaanta waxaa ka mid a, walaalayaal, alxayaatun dayiba, nolol wanaagsan oo qurxoon oo degan ayaa laga helaa toosnaanta. Maanta dadkoo dhan waxay raadinayaan nolol fiican oo isku beegbeegan, laakiin nolosha fiican waxa ay taalaa diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala agtiisa. Ilaahay baa sheegay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan dayiba. Ilahay buuri subxaanah. Ilahay waxa uu tilmaamay uu leeyahay qofka camal wanaagsan la yimaada isagoo mu'minoo Ilaahay rumaysan, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee, Ilaahay waxa uu ku dhaaranayaa uu leeyahay: falanuxiyanahu xayaatan dayiba. Walle qofka waxaanu noolaynaynaa baa Ilaahay yidhi nolol wanaagsan oo qurux badan. Ilaahay mar kale waxa uu leeyahay: waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Dadku hadday ku toosnaan lahaayeen jidka Rabbi tabaaraka wa tacaala, hadday ku toosnaan lahaayeen towxiidka Ilaahay subxaanah, hadday Ilaahay si dhaba u caabudi lahaayeen oy si dhaba ugu xidhmi lahaayeen, la asqaynaahum maa'an ghadaqa, barakaadka cirka ayaanu u shubi lahayn oo roob dhibicyo waaweyn labaanu siin lahayn, abaarta dhulka ka haysa baanu ka qaadi lahayn, barakada samadana waanu u soo dejin lahayn.
Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard walaakin kadabuu, baa Ilaahay subxaanah. Dadka waddamada iyo tuulooyinka degani hadday Rabbi ku xidhnaan lahaayeen oy Rabbi ka cabsan lahaayeen, waxaanu u furi lahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay barakaadka cirka ayaanu u soo dayn lahayn, dhulkana waxaanu uga soo saari lahay nabaad ay markaa isticmaalaan oo ay ku qaboobaan ayaanu uga soo saari lahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sidaa cagsigeega Ilaahay waxa uu tilmaamay qofku hadduu diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala ka jeedsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiiyo wanaaggii uu soo dejiye uu baalmariyo, inay noloshu ku adkaanayso. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Ilaahay subxaanah waxa uu tilmaamayaa dhinac kale uu inaga tusinaya dadku hadday ka jeesadaan Qur-aanka barashadiisa iyo diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala ku dhaqankeega, marka ay bartaanna ay ku dhaqmi waayaan, waxa Ilahay hi noloshaanu ku adkaynaynaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala ui. Qofki isagoo adduunyada intuu doonaba haysta ayaa haddana noloshii lagu adkaynaya. Taa waxaa daliil kuwa ah dadka gaalada ah in Ilaahay rumaysnayn had iyo habeen way isdilayaan, bal waddamadooda waxa ku yaallaba kaawaan dadku ay isku dilaan. Waxa leeyahay maalin heblaayo waa maalintii dadku ay isdilayeen, nafta ay iska jarayaan. Dad waaweyn oo hanti fara badan iyo xoolo fara badan haysta ayaa isa soo deldelaya. Markaasaa waa la waraysanaya intayna isdilin ka hor, maxaad isku dilaysaan? Waxay odhanayaan lacag waanu helaysanaa, madaxnimo waanu soo noqonnay, wax farxada kamaanaan helin. Maadaamaanu adduunka farxad ka heli weynay, adduunkaanu isdhaafinaynaa oo adduunkaanu iskaga tegaynaa. Bimacnaa waxa weeye waa markay khilaafeen wacdigii Rabbi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu u geliyey kaba kulayl buu u geliyey, iyo koo adduun fara badan haysta, iyo koo ilbaxnimo fara badan haysta, iyo koo imkaaniyaad fara badan haysta, haddana heli maayaan dhadhankii wanaagsanaa ee noloshu ay lahayd heli maayaan. Faa'iidooyinka laga helayo toosnaanta waa albushra cinda almowt. Qofku marka uu dhimanayo bushaarooyin baa la siinaya. Waa qofkii toosnaa, waa kuwii aynu soo akhrinay, malaa'igtu ay u imanaysay, bushaarooyinka waaweyn ee u siday, jannooyinka Rabbi tabaaraka wa tacaala loogu bushaaraynayay. Toosnaanta walaalayaal waxaa laga helaa maalinta hadhka Ilaahay mooyaane hadh kale uuna jirin in hadhka Rabbi tabaaraka wa tacaala la hadhsado. Waxaa Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha in cadceedda la soo dhoweyn doono. Cadceedda halkaa inaga gubaysa ayaa waxaa la keeni doonaa qadar kooban oo lagu tilmaamay birta yar amba qoriga yara dumarku ay indhakuusha ku marsadaan in leeg ayaa cadceedda la keeni doonaa. Dadku way dhididi doonaan bixasbi dunuubihim, hadba intay dembiyadoodu leegyihiin. Markaasaa maalintaa waxaa jiri doona dad iyo ku hadhsan doona carshuraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hooskiisa ayay hadhsan doonaan. Dadkaa waxaa ka mid ah sida Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa dadkii toosnaa ee istiqaamada lahaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhnaa ayaa ka mid noqonaya. Walaalayaal, jannooyinka Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa lagu dhaxlayo ee lagu helayo waxa weeyaan waa toosnaan weeye, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay markuu ka soo warramay dadkii toosnaa iyo bushaarooyinka ay helayeen. Ilahay wuxu uhi ulaa'ika asxaabu aljanna khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi dadkaa toosnaaday waa dadkii jannada la dhaxal siinaya baa Ilahay yidhi. Jannada way ku dhex waarayaan oo laga saari maayo. Jazaa'an bima kaanuu yacmaluun waa abaalmarintii ay wixii ay soo shaqeeyeen ayaa loogu abaalmarinaya. Adduunyadan waa meeshii shaqada weeye, aakhirana waa halkii la isku abaalmarinayay. Addunya masracatu alaakhira, beerta halkanaa laga sii beeranayaa, halkanaa laga sii shaqaysanayaa. Maanta waxaynu haysanaa jaaniskiiyo fursaddii baynu haysanaa, beritoole laakiin jaaniskiiyo fursadda la heli maayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramay dad adduunka inala joogay oo adduunka ka tegey oo camalkoogii uu xumaaday oo calaacalay. Maxay ku calaacalayaan? Waxay leeyihiin xataa idaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun, Ilaahu dib noo celi bay leeyihin. Maxay odhanayaan marka dib loo celiyo? Miyay soo shaqaysan doonaan? Miyay soo tabcan doonaan? Waxay leeyihiin lacallii acmalu saalixan, wixii camal wanaagsan baan soo shaqaysan doonaa, wixii aan soo xumeeyey baan soo hagaajin doonaa. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa, dib loo celin maayo, waa erey iyo kelmad ay iska yidhaahdeen baa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahy. Maanta walaalayaal jaaniskiiyo fursaddaynu haysanaa, jaaniskiiyo fursadda Dadku si ugama wada faa'iidaysanayaan. Dadka qaar waa dayacayaan oo garan maayaan. Waxay baraarugayaan oo qudhaata marka qabriga la dhigo ee isaga iyo qabriga loo kala tago ee la dhaa xabaaliya ninkeed loo kala teg ee camalkiisii amba uu hel u noqdo ayuunbay baraarugayaanay dareemayaan. Intaa ka horraysa qaflad bay ku sugan yihiin, ciyaar iyo lacib bay ku jiraan, fahmi maayaan oo garan maayaan goormaa lagu qabanayaa. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu inaga doonayaa inaynu noqonno addoommo toosan oo ku toosan jidka Rabbi tabaaraka wa tacaala, inaynu baraarugno inta aan layna qaban ee aan nafta laynaga qaadin, inaynu usii diyaargarowno meesha rasmiga aynu gelayno, hoyga rasmiga aynu leenahay. Guryaha adduunyaynu dhisanayna inaku melihin, ubadkaynu korinayna waynu ka tegaynaa, laakiin halka rasmiga aynu gelaynaa waxa weeyaan, walaalayaal, qof kastaalaba waa qadarkaa yare qabriga ayuu gurigiisa rasmigii noqonayaa. Camalkiisu hadduu hagaago halkaasuu wehel iyo maxay ka helayaa barwaaqo. Camalkiisu hadduu xumaadana cidhiidhigii ciqaabtu halkaas uga bilaamaysaa. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa waxaa la had iyo jeer marka qabriga loo sheego wuu ooyi jiray. Markaasaa waxaa la uhi, Cuthmaanow, naar baa agtaada lagaga warramaa ma oydid, jannaa lagaaga warramaa ma oydid, marka qabriga lagaaga warramo maxaad u ooyeysaa? Wuxuu uhi, waxaan maqlay nebigu isagoo leh qabrigu waa guriga koobaad ee qofku uu gelayo. Alqabru awalu manzil min manaazil alaakhira. Aakhire waa guriga ugu horreeye laga gelaya weeye. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, alqabru imaa rawdatu min riyaad aljanna wa imaa xufratu min xufari niiraan. Qabrigu waa laba miduun: inuu noqdo beer beeraha jannada ka mid ah ood ku barwaaqaysato ood ku nimcaysato, iyo inuu noqdo god amba bohol boholaha naareed ka mid ah, ciyaadan billaah. Waxaa halkaa lagu badbaadayaa qabiilkaaga iyo qoladaada iyo lacagtaada iyo hantidaada iyo magacaaga iyo maamuuskaaga ma aha, waa camalkaaga weeye. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim baa Ilahay subxaana wa tacala. Maalintaa waxaa Ilahay uhi waa maalinta qofka hantidiisa iyo awlaaddiisu midna ayna anfacahayn. Waxa anfacaya quraati waxa waa camalkiisii iyo iimaankiisii weeye. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala camalka hainoo hagaajiyo, dembigeennana Ilahay tabaaraka wa tacaala allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciziga muslimiinta kor allaha u qaado, muslimiinta inta dhimadhibta allaha ka dulqaado, reer Falastiin Ilaahay subxaana wa tacaala allaha u gargaaro, Ilahay cadowga allaha ka qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa allah u heeliyo. Dad walaalaheena duca inaga codsanaya, cidda xanuunsanaysa allaha caafiyo, cidda muraadeela muraadkoogan macsalayn allaha siiyo, qof kasta haluu ka cabanaya allaha ka cabasho tiro. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wsali allahuma calaa nabiyina wasaxbihi wasalam. Inan xanuunsanaysa ayaa iyadana la doonaya in loo duceeyo. Cagaha inantaa xanuunaya alla caafimaad ha siiyo, Ilahay cudurka allaha ka dulqaado. Qof kastoo muslim oo xanuunsanaya Ilahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecana allah ha siiyo. Subxaana rabbika, wsali allahuma calaa nabiyina wasaxbi wasalam.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.